Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in garoonka diyaaradaha magaalada Berbera uu u furan yahay ganacsiga caalamiga ah iyo cid kasta oo wax kala soo degaysa. Madaxweynaha Somaliland oo weli ku sugan gobolka Saaxil ayaa maanta booqday madaarka caalamiga ah ee Berbera, waxaanu madaxweynuhu sheegay in maanta laga bilaabo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ay ka soo degi doonaan diyaaradaha ganacsiga ee xamuulka qaada ee loo yaqaano kaargoga. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux oo ka warbixiyey ayaa sheegay in madaarkan laga dhoofin doono kalluunka, khudaarta iyo hilibka qallalan, qorshahooduna uu yahay inay isku xidhaan magaalada Berbera iyo Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay tahay in madaarka uu shaqeeyo, waxaanuu ku dhawaaqay in madaarka caalamiga ah ee Berbera uu u furan yahay ganacsiga iyo diyaaradaha rakaabka iyo kuwa kaargoga ah. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland ayaa wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada ku bogaadiyey xidhiidhka caalamiga ah ee uu sameeyey muddadii koobnayd ee uu joogay xafiiska, tallaabadaasi oo suurtogelin doonta in madaarka Berbera ay isticmaalaan diyaaradaha caalamiga ah.